Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa cawada inaan ka hadlo hadal uu soo jeediyey madaxweynihii hore oo Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo ka turjumayo dhibka maanta Soomaaliya ka jiro, meesha ay kasoo askuntay, meesha ay ka timid originally, oo noo sheegayo oo ku tilmaamayo in dowladdii hore oo keligii taliya Farmaajo ay ku eedeysan tahay inayna 5 sano meel iska fadhisay, ayna weligeed, maxaa la dhahaa, la dagaalamin argagixisada Al-Shabaab, ayna diidan tahay ilaa iyo maanta hagardaamo ku wada dowladda madaxweyne Xasan Sheikh, ayna diidan tahay bannaanka inay soo istaagaan siyaasiyiintii Nabad iyo Nolol oo maxaa la keligii taliya Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo kooxdiidooda maafiyada ahayd oo ciidanka xoogga dalka uu isticmaali jiray dano shaqsi oo muwaadiniintii wadanka sida Qalbi Dhagax oo kale cadowga Soomaaliya u dhiibi jiray, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku duulay ayagoo dano shaqsi iyo cuqdad iyo qabyaalad iyo balaayo wato, si arxandarraa ugu duulay oo soo xasuuqay. Marka bal aan isla dhegaysano, walaalayaal, hadalka uu sheegayo waa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo nuxurka hadalkiisa uu ugu weyn yahay problemka maanta Soomaaliya ka jiro oo argagixisada iyo waxaasoo dhan inay kasoo askuntay kooxdii Nabad iyo Nolol. Bal aan idinla wadaaga, walaalayaal.
5 sanoo lasoo dhaafay dadkaas in nala laayo waa nagu fiirsaday.
Aad iyo aad.
Farmaajo nin hadla ma aha. Marka weligiina Shabaabna hadee lama uusan dagaalin in loo maleeyo way dhici kartaa. Isagaaba laga rabi lahaa marka haddii tuhunka noocaasa uu yimid inuu yidhaahdo Shabaab ha layska celiyo. Wax aad wax ka daadinayso ma aha ninkaasu. Ninkaas madaxweyne waa noqday, waa yahay. Xasan Sheekh madaxweyne waa yahay, waktigiisana waa dhammaysanayaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Laakiin cidda aad dhibaataynaysa yaa waa? Ma aha asaga. Isaga villaduu joogaa, AC u shidan, security u fadhiya, amarkiisa waa la fulinayaa, madaxweyne ayaa la leeyahay, maxaan qabanaa ayaa la leeyahay. Marka haddaad ninkaasaan u dan leeyahay tiraahdo oo aan ka shaqaynayaa inaysan waxba u hagaagin, ogow Soomaali adigaa khasaariyay, Ilaahayna ma siri kartid, umana dhuuman kartid.
Aad iyo aad.
Marka guud ahaan waa fikirka aan qabo. Warkaygu waxa waaye, laakiin 5 sanoo lasoo dhaafay dadkaasu in nala laayo waa nagu fiirsadeen.
Aad iyo aad.
Ninka kugu fiirsada marka miyuusan raalli ka ahayn?
Aad iyo aad, raalli ka yahay.
In lagu laayo ninkii kugu fiirsada, in lagu dilo saakay.
Allah, Allah yacizak.
Yacni ninkaa ama xoog badan ama nin hub sitaahu inuu ku dhibaateeyo, haddaanan aniga istaagin oo aan weliba awooddeeda leeyahay oo aanan dhihin maya, yacni oo aan weliba u jeedo dhibkaaga iyo mashaakilka iyo wax lagugu dhigaayo kana aamusanahay, dee micnaheedu waxa waaye raalli aan ka ahay waay.
Good point. Raalli inus.
Nimankaa eedda u taalla waxa waaye waxay raalli ka ahaayeen Shabaab inay Hawiye xasuuqaan, inay Hawiye laayaan maaha. Marka yacni adigu qofkii u fasiranaya gacan saaray la lahaayeen waa meesheeda, qofkii kale. Laakiin practical waxaan haynaa shantii sano maxay ka qabteen Shabaab?
Waxbane.
Maxaa yacni looga hortagayo ka qabteen? Wixii qaraxyo iyo dhibaata ka dhacayay, wixii nabadoon la dilay, maxay ka sameeyeen?
Waxbane, raalli ka ahaayeen.
Beeshan Hawiyaha la yidhaahdaa oo ah ku fiirsasho Shabaab, sida ayadoo aad mooddo in la yidhi dadkan gebigoodba barakiciya ee dhulka ka saara ayay Shabaabna u dhaqmeen, oo waxyaabaha tuunka keenaya inayba kooxda hore iyo Shabaab gacansaar lahaayeen ayay ka mid tahay. Marka kooxda hore waxaan uga jeedaa nimankii haddee meeshaan ku jiray Nabad iyo Nolol magacoodu ahaa.
Nacam, aad iyo aad.
Anigu Nabad iyo Nolol meel yani meel nabad lagu arkayna ma arag, meel nolol lagu arkayna ma arage. Yani ummad dhiban iyo waxaan aragnay iyo bes Xamar ereyadan qaraxa nooga ilaaliya waayahay.
Xasuuq. Xamar xataa xasuuq.
Dalka Xamar keliya maahe, dhulkii kale maxaa ka dhacaya? Marka khaasatan ciddii isku dayda inay ka dhiidhiso, waxaa cid kasta isku dayda inay waxaa ka dhiidhiso dhibaatooyin waaweyna loo geysanaya.
Waa la dilaa, waa lagu duulaa.
Marka haddee Hawiye horta waa ka go-an tahay.
Aad sida Jenaraal Galaal ay u dileen.
Waxaa soo haray waxaa waaye dee dadkii markaas aanan ama tabar ahaan haynin ama muxuu ahaa welwel iyo shaki ku jiro oo ah armaa yacni hadhow ay wixii keligiin aad ku noqotaan. Marka beelaha kaleento Soomaaliyeed kolleyba abaabulka waa jiraa. Koonfur Galbeed abaabul xoogganaa ka socda, maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo xataa Jubbaland.
Marka walaalayaal, waa kaasaa Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore oo Hirshabeelle, oo Farmaajo tala siiyey oo yiri.
War at least 5 sano meelaad fadhiisa wax ma qabanine, orod bal at least soo baxee, ha lagu arko adoo hadlaysida. Kaale wax iclaami, adiga iyo kooxdaadii Nabad iyo Nolol oo maafiyada ahayd.